Horta ujeedadiisa nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Marka Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan aad u salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo madaxda igu soo dhoweysay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu soo nabad celiyey dalkaygii anoo nabada. Safarkaan tegey safar wuxuu ahaa gaara, safar shaqo ma ahayn. Hawlihii gaarkaan u tegey iyo hawlihii way soo dhammaadeen runtii. Hawlihii aan u tegeyna runtii way si wanaagsan bay igu soo qabsoomeen. Wixii kale soo qaban karin qaranka quseynayna waan soo qabanay. Waxaan la kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan la kulmay jaaliyadii halkaa joogtay waan la kulmay. Runtii wuxuu ahaa safar aad u khayr qabo buu ahaa.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaad ka timi safar.
Madax ku-xigeen, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa TV Universal. Magaalada Saylac, barasa maayarkii magaaladaasi xilka waa laga qaaday, xildhibaanada waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee maayarka cusub doortayna waa la. Arrintaasi waxaa lagu eedeynaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa dabada ka riixaya oo diidan in laga qaado maayarkii hore, muxuu ahaa, laga qaado xilka. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waad mahadsan tahay. Horta arrimaha maayarada iyo dowladaha hoose wasaarad baa inoo qaabilsan. Wasaaradda arrimaha gudaha inuu samaysanay. Wasaaraddan hawshaasi qusaysaa, hawl aniga soo qusaysa maaha. Waxa eeduna waa iska dee waa iska kolley nin madaxa eedda waa iska la iska marmariyaa. Laakiinse hawshaas wasaaraddii iyada weydiinaysaan sida wax uga jiraan.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaad ka timi Jabuuti, waxaad afkaa ka sheegtay in madaxweynihii Jabuuti aad la kulantay. Madaxweynaha Jabuuti iyo siyaasadanu kala laba afkaarood baa ahayd. Ma isagaa siyaasaddii uu inagu diidanaa ka soo degay mise idinkaa isdhiibay?
Horta afkaaro caynkaasoo kala duwan inaga dhexeeya ma jirin. Labadeena dowladood mar walba waa isku dhownahay, ma kala fogin. Laba dowladood walaalaan nahay, laba dowladood jaaraan nahay. Iminkana waxa madaxweynaha innaga fikrada inaga duwan yahay ma jirto. Si fiican buu ii soo dhoweeyey. Waad ogtahay oo howlaha badan ee maaragtay abaarihii iyo wixii maaragtay ina qabsadayna dee wuu inaga caawiyaa. Marka nin inaga fikir duwan ama inaga fogi dee inama caawiyaan. Marka iminkana si wanaagsan noo soo dhoweeyey, howlaha inaga dhexeeya laba danaha laba dalna si wanaagsan noo soo hadalnay, aadna diyaar buu noogu yahay. Ma jiro doorashana dhammaanteen diyaar baynu nahay, qarankeena Soomaaliya oo dhan baa diyaar u ah. Sababtoo ah waad ogtihiin dib u dhacyo badan baa inagu dhacay, taasina waxayna dhaawacday dimuqraadiyadeena dhaawacday. Wax qadar Alla keeno oo inaga force majeure inaga xoog badan mooyaane, maanta waxaynu wada diyaarnahay dhammaanteen doorasho xore oo xalaal aynu galno. Waynu ogtahay maarata weelkeediina waynu bilownay. Labadii gobol horreysay waa innaga maarata aynu kaar qaybintii bilownay ku guulaysanay, 80% ka badan baa dadkii qaatay. Kolka soonku baxana waad ogtihiin labada gobol ee waaweyn ee Togdheer iyo Maroodijeex baa bilaabmaya. Marka boroseska si fiican buu socdaa. Marka balaa inoo dhoweyn ha sheegina.
Xisbiyada mucaaradku waxay idinku eedaynayaan inaanay doorashadan inaad qabataan aanay idinka go'nayn. Waxaanu Cabdiraxmaan Ciro sheegay in ay xukuumadda ku dhawaaqdo yoomka qabashada doorashada. Ma idinka go'an tahay, Cabdiraxmaan, in doorashadan aanay mar kale dib u dhicin?
Waxaan malinayaa muddadu wayba soo tacadahayba soo horaa loo caddeeyey 13-ka bisha 11aad in la qabanayo horaa loo caddeeyey. Waqti salaad walbana waqtigaa la tukadaa. Waxay iman doonta waqtigii madaxweynuhu digriito ku soo saaraya, way imanaysaa marka kaadhka iyo bil ilaa bisha sideedaad hawsha la qaybiyo ee wuxuu soo dhowaado dee waa digreetada madaxweynuhu soo bixi doonta.